Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintuu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid? Ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurka ku tuntay.
Waxaa jira waxyaabo yaryar oo u baahan oo shuruud u ah wada shaqaynta dowladda federaalka iyo stateyada wasaaradahooda maaliyadda. Dhammaan inta kale ee wasaaradaha maaliyaddu way wada shaqeeyaan marka laga reebo Puntland. Haddii dayn cafiskii ay kaabiga inoo taagan yahay oo bisha sagaalaad ama 10aad ama 11aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saaraa adduunyada aan tuugayno inaga cafinayso, ka warrama wada shaqayn yar oo shir la isugu yimaado oo dowladda Puntland la waayay hadday u fashilanta, ka warrama yaa mas-uul ka noqonaya? Shacabka Puntland mas-uul kama noqonayaan, maamulkaa mas-uul ka noqonaya.
Waa markii ugu horraysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yidhaahdo ergo. Ergey baa la abuuray oo kabineedoo kaleeta weli ma dhicin dowladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii, waxaa lagu baabi'iyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga. Raalli kama noqonayno.
Waxaan rabaa aan ugu yeerayaa dowladda Puntland iyo madaxdeeda, walaalayaal, arrimaha dayn cafisku siyaasad ma aha, siyaasadda ka saara, la shaqeeya dowladda federaalka ah, aynu iska dulqaadno deyntaas, ceebtaas ha soo jiidina, calaf la'aantaasna ha u soo jiidina ummadda Soomaaliyeed. Wixii aan soo samayno oo dhanna tacab khasaar ha ka dhigina. Shacabka reer Puntland waxaan rabaa inay taas ogaadaan, arrintaasaa jirta, waa arrin muhiima oo ay tahay inay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan in magacooda lagu fashiliyo geediga dheer ee loo soo galay dayn cafiska.
Raalli kama noqonayno. Dhismaha dowladnimada iyo difaaca dalka iyo wax qaybsiga Puntland baa wakiil u ah, ma garateen? Ma difaacnaa? Ballan ma tahay? Difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 25-ka inaan corayno. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan, wax codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan.
Waxaan ku jirnaa dowlad dhis. Puntland iyo shacabka Puntland oo taariikhdaa leh, maanta meesha maamulka iyo dowladda Puntland ay ka joogaan dowlad dhiska Soomaaliya ma aha meel u qalanta, ma aha.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Ma beeninaa? Hadalladoodii waxaa ku jira 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso. Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diidanaayeen oo madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha ahaa, maantana inuu diidan yahay. Federaalkan diidmadeeda ku ogayne, dimuqraadiyadiina waa ku darsaday. Miyaynu ka aqbalnaa? Miyaynu ka aqbalnaa? Cidna uga ka aqbali mayno xuquuqda dastuurkana siiyey oo aan xaqa u leennahay.
Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhega nuglaada oo dhagaysta meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta hala dhegaysto, odayaasha dhaqanka hala dhegaysto. Kabacdi dowladnimadu siday maamulka iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo. Ka tala bixi maayaan, waa hubaa kuna.
Waxaan rabnaa in siminaarada loo ogolaado, waxaan rabnaa in mashaariicda loo ogolaado, waxaan rabnaa in la ogolaado dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dhaqaale geliso oo ay horumar geliso. Waxaan rabnaa in ay ka faa'iidaysato nabadgelyada ay haysato iyo deganaanshaha, inay uga faa'iidaysato dhinaca koritaanka dhaqaalaha iyo inay noqoto multaqaha iyo meesha ay isugu tagaan shacabka Soomaaliyeed Iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha Soomaaliyeed baan rabnaa, laakiin ma rabno in la yidhaahdo dowladdu ma soo geli karto, mar uma qalanto. Maxaa jira? Hogaaminimo iyo hormuudnimo sidaasi ma aha.
Soomaaliya waa dal federaalah, waa dal dimuqraadiya, waa dad axsaab badan, waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay. Puntland waxay difaac u tahay dastuurka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed.
Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido waa khad axmar, qof laga yeelayo ma jirto.
Maalin baa dagaalku wuxuu ka bilowday Garowe iyo Laascaanood. Soo ma xasuusataan? Soo wax lagu talagalay ma ahayn? Maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay Laascaanooda soo weerari doonaan, laakiin ciidankeennu waa og yahe difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadku.
Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, 24 sano wakhti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisaya oo maalin walba meel marayay.
Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo madaxweyne Xasan isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Sow ballan maaha inaan sharafteenna difaacno, dadkeenna inaan difaacno? Diyaar muu tihiin? Cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna, sharafteeda, dawladnimadeenna iyo degaankeenna. Soomaali waa baadi goonnay. Ciidamadeenni baa eedoo Muqdisho xoreeyey, dhaqaalaheenni baa ku baxay, dastuurkii baa wakhti badan galay. Abaal waxaa noolaga dhigay in lagu abiyoodo. Ma xaq baan u leennahay? Ma xaq baan u leennahay?
Si nabadgelyo ah oo la isla wada ogol yahay ha loo wada guuro, ama sidii horeyba u dhacday, haddii lugta gorayadu heellada lug bay ku daydaa, haddii ay u gashana waa okay, haddii kalena dib bay ugala baxdaaye. Sidii uu madaxweyne Faroole sameeyey, haddii ay lugta u geli weyday qoladan, dee dib ha ugala baxaan lugta, yaynan gubin meeshaas. Lama ogolo inay gubaan. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha inay nabadgelyada laga shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa in la iskaashado. Waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo hareeraha laga istaago Puntland, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, nolosheeda qalbigay nooga taallaa, muhiim bay noo tahay. Cidna kuma mucaaradayno, cidna kuma taageerayno siyaasaddaas, waa mar kale, laakiin hadda nabadgelyada iyo isla socodka ayaa muhiim ah.